Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xarunta wada xidhiidhka qaranka, ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu daafuray barnaamijka la kulanka warbaahinta, waxaana lagu soo casumay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanu ka warbixiyey howlaha kala duwan ee wasaaraddu qaranka u hayso. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo warbaahinta kala duwan kula hadlayay barnaamijka lagu magacdaray la kulanka warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ugu horreyna barnaamijkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xaruntaasi, Deeqaw Cali Yuusuf, oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo ujeedadiisa.
Kulle barnaamijkan aynu bilaabi doonaa waa barnaamij noociisu uu ku cusub yahay warbaahinta, waxaana magaciisa la yidhaahdaa La Kulanka Warbaahinta. Waxaan ugu talagalnay inaan mar walba kusoo casuuno mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah si ay halkan bulshada uga tabiyaan mar walba qodobada muhiimka ah ee khuseeya shaqooyinkooda. Barnaamijkanna waxaa soo diyaarisay xarunta wada xidhiidhka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu fadhigeegu yahay wasaaradda warfaafinta qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaruntan iyo waxyaabaha loo aasaasay.
Xaruntan hadafkeedu waxa weeye inaanu isku xidhno saxaafadda iyo dowladda, inaanu dowladda hay-adaheeda kala duwan aanu isu keenno oo aanu isku xidhno, in macluumaadka iyo informationka soconaya uu noqdo macluumaad joogto ah oo runtii dhab oo saxa. Waxaan ugu talagalnay inaanu dowladda hagaajino hadalkay la hadlay saxaafadda, iyo sidoo kale wax walba ay noqdaan wax dee daahu ka rogan yahay oo mataqaanaa saxa oo waadixa oo aan wax madow aan ku jirin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac.
Dowladdu waxa ay bilowday in shaqada shaqa abuurka wax laga qabto oo weliba dhalinyarta laga qabto. Sidii aan sheegay, dowladdu waxay isku dayday inay markaa wixii aynu haysano, mar walba waxaad haysataad wax ka qabanaysaa, in budgetkii aan haysanay laga abuuro mashruuca la yidhaha National Service ama mashruuca la yidhaahdo ay noqonayso shaqo qaran, oo ah in dhalinyarta loo samayn doono in ay dee xirfad yeeshaan oy shaqo bilaabaan. Taasina ay keeni karto markaa qofku marka xirfadaasi uu yeesho inuu shaqeeyo, soo aan hore aanay u jirin dowladda ka go-an tahay. Inaanu kordhinay oonu soo jiidanay maal lacagta la gelinayo sanduuqa horumarinta qaranka, oo markaa dadaal badan aan u galnay, wadamo badan baan tegay oon la hadlay, waxaan hordhigay guulihii ay lahaayeen mashaariicii hore la qabtay. Wadamada qaarkood waxay rabaan waxay taabtaan, waxaanu hordhignay siday mashaariicahaasi wax uga qabteen waddanka ama ay dadka u gaadheen. Waxaa nasiib wanaaga inay maanta markaa 5 sano ka hor wixii wadamadaasi ay halkaa ay nagu siinayaan ay sii kordhayaan. Nasiib wanaag dowladda Jarmalka oo ah dowladda xagga xirfadda aadka ugu dheeray sida dalka ugu gudbiyaan, waxa ay naga caawinaysaa sidii loo kordhin lahaa ama loo dhisi lahaa dugsiyo farsamooyin, dadkana markaa ama ha noqdaan iskuullada farsamooyinka ama ha noqdaan waxaa la yidhaha enterpriseska. In wasaaradda qorsheynta qaranku markii uu cyclone ku dhacay ama dabaylihii nagu dhaceen, duufaanadii nagu dhaceen, aanu dadaal badan u gallay, lacag 3 milyan ku dhowna ay soo gashay dhowaanahan oo aan wax kaga qabananay sidii dhulkaasi dibudhis loogu samayn lahaa.
Sidoo kalena wuxuu wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka wada dalka.
Dowladdu waxa kale oo ay derder gelisay in ay abuurto wadooyin malaha aan dadka badankooga u muuqan, oo ah wadooyinka yaryar ee isku xidha magaalooyinka yaryar ama dadka baadiyaha ah iyo meelaha magaalooyinku jiraan. Maxay tahay faa'iidadeedu? Qofka xoolaha ama caanaha soo saara waxaa laga yaabaa inay caanaha Hargeysa aanay soo gaari jirin caanaha geela waqtiyada qaarkood. Waxaa jira wadooyin yaryar oonu dhiirigelin ama hay-adaha nagala shaqeyn ama dowladda keligeeda qabatee oo suurageliyay qofka geela leh ama xoolaha leh inuu soo gaadhsiin karo marketka ama suuqa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa halkaasi waxaa su'aalo kala duwan ku weydiiyey suxufiyiintii kala duwanaa kasoo qayb galay barnaamijkaasi, waxaanuu wasiirku su'aalahaasi uga jawaabay mid mid. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.